Allah u naxariistee baroordiiqdan qaran ee caasimadda Muqdisho loogu sameeyey marxuum Cawil Daahir Salaad ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee dowladda Soomaaliya, bahda saxaafadda, ururada bulshada, abwaano, fanaaniin, culimaudiin, ehelada marxuumka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin xilal sarsare kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Ugu horeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa u tacsiyeeyey ehelada marxuumka.
Munaasabaddan loogu baroordiiqaayo oo loogu maaragtay runtii loogu tacsiyeynayo, looguna Ilaah baryaayo in jannadii Ilaahay ka waraabiyo walaalkeenna Cawil Daahir Salaad iyo intii la geeriyootay maalintaas muxuu ahaa dhibaatadu dhacday.
Waxaa kaloo baroordiiqda hadallo kala duwan oo duca ku jirtay ka jeediyey wasiiradii iyo xildhibaanadii ku sugnaa.
Waxaan ka tacsiyeynaa walaalkeena qaaliga ah iyo raggi la socday ee gacanta ka gardaran ay maaragtay ku xasuuqday meesha iyada ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala in xaaladaha noocan oo kale uusan noo soo celin. Runtii waxaan bogaadinayaa dadkii saakayta meesha tan ka hadlay. December bil oo bilaha Soomaaliya ka mid a oo la xasuusto haddii ay jirto, waxaa lagu xasuusanayaa dhagar ay shabaabka ay geysteen.
Maalintii aan qabrigiisa markaan kasoo noqono kadib Universal isugu tagnay, waxay maamulka gobolka Banaadir ii sheegeen inuu Cawil ku hoolanaa ayna balansanayeen maalintaas in gabar yaroo kansar qabto viisayna uu soo qaado oona dalka ka dhoofiyo. Taasi ma dhicin. Marka hortiin waxaan ka ballan qaadayaa anoo Cawil u niyeysanayo in dagaalkaas gabadhaas uu waday inaan qayb ka qaato oo qaybta Cawil kaga aadanayd aan diyaar u ahay.
Markaan hotel weliya mara teleefon ii soo diray, marka wuxuu u yidhi qaraxaa dhacay. Waxaan ku yidhi meeshaan dabku ka dhacay baabuur yar waaye, laakiin information maha, waa ka laabanaa. Mar gurigiis ka soo laabay, waa soo laabtay. Subaxiina 9:07 aan wada hadalnay. Marka ma ku imaadaa arrimo yiri, waxaa igu timaadaa Universal 9:30. Markaan darawalkayga la hadlaan ku dhahay Cawilaan doonaynaana 10 daqiiqo gudahood qaraxaa dhacay. Marka naxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid. Marka annaga nafta ma haysano, laakiin waxaan uga baahan yahay inaan runta Ilaahayna aamino, samir fara badan aan muujino.
Waxaan u joognaa waa inaan u tacsiino walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo saaxiibadiisii ku geeriyooday qaraxii arxandarrada ahaa ee 22-ka Disembar.
Bahda saxaafadda oo door weyn ku lahaa baroordiiqda ayaa iyaguna u duceeyey kana sheekeeyey taariikhda marxuum Cawil Daahir Salaad.
Murugada la qaybsanayno qoyskii iyo heladii iyo dadkii maaragtay ay ka geeriyoodeen marxuumiinta maaragtay ee gacantaa ka xaqdaran ay dishay ee geeriyooday. Runtii Cawil annaga qof weyn oo nagu ahaa. Dadka Soomaalida marka qof saqiya u dhinto iyo marka qof weyn uu dhinto waa kala, waxay yidhahdaan qofkaas waa madax jibaal. Marka annaga Cawil wuxuu ka mid ahaa dadkeenna waaweyn ee maanta dadka jooga warbaahinta ka shaqeeya dadka ugu magaca dheer, ugu asluub badan, ugu deganaansan.
Waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraaheen uga diro qoyska, xaasaska iyo caruurta uu ka tegay walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo khalqiga maanta halkaan isugu yimid. Ma aha waxaan ka murugeysannahay geerida Cawil. Geeridu waa xaq, qof walba naga midana maalina la aasi doonaa, maalinaa janaase lagu tukan doonaa. Laakiin waxaa halkan isugu kaaga keena waxay tahay sida waxshinimada leh ee bahalnimada leh ee loo dilay walaalkeen, taasaana wada gubaysa. Cawil meesha uu ku dhintay runtii meel ka fog maana joogin, haddana markaan maqlay akhbaartiisa runtii fadhiga xitaa waa kasoo kici waayey.
Ugu dambeyntii, Bila Cawil Daahir Salaad oo ah wiil uu dhalay marxuumka ayaa waxa uu ka sheekeeyey hadaladii ugu dambeeyey ee ay isdhaafsadeen aabihii, Allah u naxariistee.
Markaasaa waxaa waxyaabihii ugu badnaay waxaa ka mid ah wax mar walba wuxuu iga caawin jiray jaamacadda assignmentiyada. Maadada ugu dambeysay aabbahay u diray waxay ahayd maado la dhaho decision making problem and solving, problem aa ka diyaariyey United South Ireland oo liiga diray jaamacadda East London University.
Hadalka oo aabahay oo mar walba oo hadalka oo Soomaalida uu tagay oo qof walba oo Soomaaliya oo neefsanayo Soomaaliya u baahan, maalintuu dhahay ay hadalkaas uu isoo diray, anigana waxaan ku dhahay: dhalintaan naga hawaawday, dadkooda dilaya, dareenkooda lagu beero naceeb. Dadku waa dadkeena, dalku waa dalkeena, dhalinay dalkaaga dhiso. Daryeelka dadka waa dadnimo, daacadnimaduna waa dadnimo, danteennuna waa dowladnimo dalkan.
Allah u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Sabtidii hore ee 22-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, caasimadda Soomaaliya, telefishinka Somali Cable.